Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij gaar ah oo aan fursad qaaliya u helnay inuu maanta stuudiyaha nagula sugan yahay dhinacaana oo famous ah oo Soomaaliyeed. Waa Magan Daahir Yuusuf oo ah lix nin lix mar ku guuleystay, six times Dutch champion oo table tenniska ah, world and European champion noqday hal mar, laba mar two bronzena ka qaaday world championka. Waa nin la oran karo oo tusaale ku dayasho mudan ayuu u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Magan, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Kusoo dhawow Somali Channel.
Waa dhawaa, Cawaale.
Haddii aan ku bilaabo, bal horta waxaad nooga sheekaysaa wax yar backgroundkaagii, sidii dhaawacan ku gaaray iyo saad heerka kusoo gaartay.
Cawaale, anigu backgroundkayga aad buu u fur dheer yahay, laakiinse waxaan ku dhashay Soomaaliya. Waxaan ahay shakhsi yaraantiisa sports family kasoo baxay. Waxaana ku dhashay xaafadda Hodan, kana soo baxay dugsi hoose Cabdicasiis, Shingaani dugsi dhexe, dugsi sarena Sheekh Xasan Barsane. Marka dhaawacanna wuxuu isoo gaaray 1992-kii, dagaaladii sokeeye aawadeed. Xagga Allena ka qorneed.
Xagga lay ka horreyn. Dabcan waxaa la oran karaa dhaawacyo badan dad badan way gaareen.
Sax.
Ilaahay baa saamaha haya, qof walba suu noqonaya Allah og. Laakiin dad badan baa waxay isdhahaan dhaawac baa i gaaray, labada lugood kama istaagi karo, waan iska istaagaya, halkaasaan sariir ku aruuraya. Maxaa adiga kaa bedelo ku gaarsiiyey inaad adduunka meelaha ugu sareeya la tartanto?
Kolley waxaan filahayaa bini aadamku way kala duwan yihiin. Qof baa uu isdhiganaya, niyadda ka jabayso. Qofna mar walba wuxuu rabaa in uu isagoo inuu sii socdo xitaa isagoo dhaawac gaaray. Waxaan aad u jeclahay sportska. Weligeena waxaan jeclahay inaan sportska heeraan ka gaaro. Maadaama aan kubadda koleyga aan jeclahay, kadibna markaan dhaawacmay waxaan haddana go'aan aan ku gaaray inaan anoo fadhiya haddana aan sportskayga sii wato, jaceyl aan u qabo aawadeed iyo anigoo noloshaba dhanka positive-ka aan ka eegayo. Wixii aan qaban karana aan concentrationka siinayo, wixii aan qaban karana aan iska iloowaana. Waan xasuustaa takhtarkeyga ugu horreeyey, inkastoo aan magaciisa aanan garan karin haddeertaan iloobay. Markaan dhaawacmay talo ayuu siiyey. Wuxuu siiyey, "Magan," wuxuu yiri, "marka hore dib weligaa dib dambe uma soconaysid, laakiinse waxaan ku siinaa advice aad u muhiim ah oo ah in aad noloshaada inta ka hartay uun concentrationka aad siiso waxaad qaban karto, waxaadan qaban karina inaad iska ilowdo." Marka tii aan si wanaagsan aan u qaatay, wixii aan qaban karo aan concentrationka siiyo, aan sidaa aan isleeyahay.
Aad iyo Aad. Waddanka Holland baad timid, kubadda miiskaad bilowday.
Sax.
Nin Soomaaliya oo waxaa la arkaa badanaa qaxootiyo magacyo qalqalafsan loogu yeero la dhaho, waana Yurubiyanka oo dhan ama qurbaha oo dhan la iska dhaho dad qaxootiyo iska durufaysan, laakiin lix mar baad champion ka noqotay waddanka Holland. Magac intee la eg bay ku siin kartaa arrintaas, ama see u dareentay arrintaas?
Runtii arrin mar walba proud ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo anigaba, waayo aniga waxaan jeclaa markaan yaraaba in aan sportska heer sare oo weliba gaar ahaan wadankii sumcadiisa kor aan u qaado dhanka sportska awadii. Laakiinse taa maysan noqon. Haddana maadaama xilligaa aan dagaalo hooseeya jiray Soomaali, aan Holland aan ku noolahay, waqtina wuu socdaa. Marka waxaan is dhahay concentrationka halkaan sii, kolley Soomaaliya tahay mar walbo, haddaad halkan ka dadaasho iyo haddaad halkaas ka dadaashoba Soomaalinimadaas ma bedeleyso. Marka dadaal aad u fara badan aan u soo maray, dhibaatooyin aad u fara badanna waa kala soo kulmay. Waxaan dareemaa in aan runtii anoo isdhihi karin 100% farxad, laakiinse
Alxamdulilah, waa runtii wax lagu farxo, baraad lagu noqdo. Aan u gudubno dhinaca kale iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la lahaa dagaalkii sokeeyey dad badan baa ku cagabeelay ama curyaan ku noqday. Haddana Waxaa la oran karaa waa wadanka keliya oo aan wheelchair accessibility ama curyaamiinta fursad u fududeynaysa inay galaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga, meel walba jaranjar dheer ah. Arrintaas adoo ka beegsanaya fikirkaaga, maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba?
Runtii weliba gaar ahaan dowladda ayaa ka mas-uula wax waliba. Inkastoo aanan ognahay dowladda stability ahayn oo degan oo dhaqaalo fiican leh aysan ahayn, haddana Cawaale, waxaa jiro, Abuukar, waxyaalo oo indhaha layska tiri karin. Hadduu qof mas-uuliyad qaado, mas-uuliyad qof dowladba hadduu mas-uuliyad qaado, wuxuu mas-uuliyadda u qaaday shacabkiisa oo dhan ayuu u qaaday. In wuxuuna ku qasban yahay, anigoo halka shaqsina ma eedeynayo, laakiin dowladda oo dhan in shacabkooda ay wax u taraan, weliba gaar ahaan dadka shacabka baahida gaarka ah qabo, waayo dadka waxay soo gaaray saddex dhibaato. Dhibaatada shacabkii Soomaaliyeed caadiga iyo kuwooda waa laba jibaar. Waana dad wanaagsan. Haddaan in yar aan kaaga taataabto, Abuukar, shacabka naafada Soomaaliya run ahaantii waa dad nabad jecel, nacibna dagaaladu, sidana maskaxdii degenaanshaha, kamana qayb galaan kufsiga, dhibaatada, dhaca, boobka, dilka iyo qaraxyada dhacaya.
Aad iyo aad.
Haddana shacab noocaa ah oo haddana sii liita, lasii bahdilayo, xitaa jidadkii ay ku socon lahaayeen aysan dowladeeni aysan concentrationka aysan siinayn, xataa aysan ku fikirinba. Waxaad moodaa nin walba inuu ku mashquulsan yahay dana gaareed. Marka waa nasiib daro.
Aad iyo aad. Safarkaaga haddaan aan usoo noqono, Holland baa ka timid, Ingiriiskaad hadda nagula sugtaa. Maxaad wadankan hadda maxaad u timid?
Waxaan u imid arrinta ah in dadka shacabka baahida gaarka ah qabo aanu lacag uga aruurno. Runtii hay-adda Disability East Africa oo caawa barnaamijka ka dhici doona London aan u imid in iyo dadka baahida gaarka qaba inaan u tusno si positive ah inay ku jiraan dad dadaalay, waxbarasho heer sare ka gaareen, in shacabka Soomaaliyeed naftirkooda ay gartaan in ay jiraan. Qofka hadduu fadhiyo ma ahan inuusan waxba ahayn. Waxaa dhici karta dadka fadhiya naftirkooda inay ka aqoon badan yihiin dad ku jira baarlamaanka, oo haddaad af Soomaaliga si wanaagsan u qori karin, haddaa shan lix ku dhufo aad tiraahda uusan garanayn, haddana meesha uu ku yimid beel iyo garaad aawadeed. Haddana jiraan dad fara badan oo disable ah oo aqoon laba jibaar ah leh, haddana la xaqirayo.
Aad iyo aad.
Waa nasiib, waan inaan dadkii ka dhadhacsano sidaas positive-ka ah inay ku jiraan dadkii disableka, aan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigno.
Aad iyo aad, Magan Daahir, shirka caawana guul baan idin rajeyneynaa.
Mahadsanid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad stuudiyaha nagu soo booqatay.
Mahadsanid.
Insha Allah, runtii waxaan oran karnaa tallaabo ku dayasho mudan weeye inaad isu tagtaan oo aad u istaagtaan dhalinyaradii kale oo idinka idin lamid ahay.
Mahadsanid, Abuukar.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan, Abuukar. Wacalaykum salaam.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Magan Daahir oo aad wada taqaanaan, laacibka caanka ah ee lagu tilmaami karo mucjisada kubadda miiska. Waa aniga iyo Maxamed Yaro dhinaca farsamada. Intaan kanoo kale ku kulmi doonaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.